Halka waa TV-ga Danan. Qodobada warka ku doorka roona waxaa ka mid ah halka waryo waxaa lagu dhigay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Warka ayaynu ku eegi doonaa maxaa ka socda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xog arrintaasi ku saabsan ku daawo warka Danan. Ciidamada ku qulqulaya degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud oo tafaasiil kala duwan laga bixiyey, warka TV-ga Danan ayaynu ku eegi doonaa. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo mas-uul dil ka badbaaday. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. Oo diyaar garooba koldhow warkaasoo faahfaahsan. Wasiirkii arrimaha amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa wararku waxay sheegayaan maanta inuu kasoo duulayo degmada Buulaxaawa ee gobolka Gedo kuna soo wajahaya magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Janan oo bilowgii sanadkan mar yimid magaalada Muqdisho lagana qaaday xayiraad horay u saareen ayaa intaas wixii ka dambeeyey waxaa ka soo baxayay warar kala duwan. Warka hore wuxuu sheegayaa Cabdirashiid Janan in ay isku dhaceen Axmed Madoobe, sidaa awgeedna uu soo kici tagay magaalada Muqdisho. Warka labaadna wuxuu sheegayay in Cabdirashiid Janan uu daban u dhigayay dowladda federaalka, ha yeeshee markii dambe Cabdirashiid Janan waxaa loogu yeeray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasoo ay kusoo kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Cabdirashiid Janan intaas wixii ka dambeeyey wuxuu ku sugnaa Doolow, Beled Xaawo iyo Baar Dheere ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa hadda markii uu yimid magaalada Muqdisho, wararka aynu helayno waxay sheegayaan in uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Intaas wixii ka dambeeyana ciidan asagu hogaaminayo ay aadi doonaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ujeedaduna ay tahay sidii Axmed Madoobe iyo Kismaayoba gacanta loogu dhigi lahaa. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay soo abaabuleen saraakiil ka hoos shaqeysa Axmed Madoobe isdoortay. Beerta nabadda ee ku taalla bartamaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa la iskugu keenay qaar ka mid a shacabka halkaasi ku nool, waxayna sheegayeen in dowladda federaalka ay ku gardarootay maamulka Jubbaland. Axmed Madoobaha Kenyaanku ay dib ugu celiyeen kursiga ayaana ka dambeeyey abaabulkaas bulshada ee beerta nabadda Kismaayo iskuga yimid, waxayna kasoo horjeedaan bulshadaas xayiraadda dowladda federaalka ay kusoo rogtay duulimaadka diyaaradaha garoonka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud waxaa gaaray ciidamo fara badan oo ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM qaybta ka socota Jabuuti. Ciidamadaas waxaa ka horreeyay ciidamada dowladda federaalka qaybtooda Danab. Ujeedada ciidamada halkaasi loo geynayo ayaa waxay tahay doorashada la filayo inay ka dhacdo degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud sidii amniga ay u xoojin lahaayeen. Waxaana siyaasiyiinta falanqeeyay arrintaasi ay ku tilmaameen qaarkood mid nasiib darra, halka kuwa kalena ay soo dhoweeyeen. Ugu dambeyntiina degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose maanta waxaa dil ka badbaaday mas-uul ka tirsan degmada Afgooye, waxaana lagu magacaaba mas-uulkaas Cali Xuseen Barqash. Cali Xuseen Barqash ayaa shabaabku waxay sheegeen inuu ka badbaaday kadib markii sida ay sheegeen ay isku dayeen inay dilaan. War lagu qoray websaydyada ku hadla afka shabaabka ayaa waxaa lagu sheegay in farcidle uu kaga fakaday Cali Xuseen Barqash oo ay doonayeen inay khaarijiyaan. Dhinaca kale, war ka soo baxay maamulka degmada Afgooye waxaa lagu sheegay in mas-uulkooda uu bed qabo, ha yeeshee shabaabku been ay sheegeen awalna aama run laga filaynin. Cali Xuseen Barqash waa guddoomiye waaxeed ka tirsan maamulka degmada Afgooye. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xigataynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.